Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono siyaasiyiintii ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ay hadda kala tageen kadib markii maanta ay afka furteen kana hadleen sidii xumayd ee ciidamada Somaliland loogu jabiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool 25-kii bishii hore. Barnaamijkeenna qaybta hore waxaynu kusoo qaadan doonaa siyaasiyiinta ugu cuslaa ee maamulka Somaliland oo Muuse Biixi ku eedeeyey in dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay kala taliyeen, balse laakiin uu ka dhaga adeegay sida ay hadalkooda u dhigeen. Haddaba jabkii xoogganaa iyo fashilkii dagaalkaasi ka soo gaadhay taliska dhigyacabka ee Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta maanta sida adag uga hadlay, iyaga oo sheegay in furihii dagaalka iyo nabaduba ay yaalaan magaalada Laascaanood oo ay ka wareegeen dhinaca Somaliland, sida ay hadalkooda u dhigeen. Umuurtaasi qaybta hore barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo isaguna waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistii dhowaan laga qabtay ciidamada Somaliland ee lasoo taagi doono maxkamadda kadib markii lasoo dhiso garsoorka maamulka SSC Khaatumo. Arrimo kale oo uu ka hadlay oo ku saabsan dhisidda maamulka SSC Khaatumo oo hadda xawli ku socda sidii loogu dhawaaqi lahaa golaha wasiirada, arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, kusoo biir si aad ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreynta odayaal, aynu ku bilownay muddo 8 bilooda waxaa ka socday magaalada Laascaanood dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo oo dadka deegaanka oo markii hore is abaabulay. Inta dagaalku socday gudihiisana waxaa la dhisay maamulkaasi. Haddaba dagaalkaasi waxa uu dhaliyey khasaare xooggan oo soo gaadhay dadka shacabka ah iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiise hadafkii ay u dagaalamayeen SSC Khaatumo ayay xaqiijiyeen 25-kii bishii aan soo dhaafnay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland oo shalay garab taagnaa Muuse Biixi markii uu madaafiicda iyo sidoo kale dagaalka uu ku hayay magaalada Laascaanood ayaa hadda muuqatay in xaaladdu ay dhinac kale oo ay isu rogeen oo ay weji kale ay la soo baxeen kadib markii jabkii xoogganaa uu soo gaadhay taliska Muuse Biixi. Maxamuud Xaashi oo maanta sheegay in uu furaha nabadda iyo sidoo kale dagaalkuba uu yaallo magaalada Laascaanood, Garowe, Boosaaso ama Gaalkacyo oo uusan oolin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame, sida uu hadalkiisa u dhigay. Laakiin 18-kii May 2023-ka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qirtay in Somaliland ay hayso furaha lagu joojinayo dagaalka Laascaanood oo aysan gacanta ugu jirin dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Siyaasigan maanta qirahaya in furihii nabadda iyo dagaalku intuba uu yaallo Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland ayaa horey waxaa loogu tuunsan yahay inuu ahaa siyaasiyiinta sida weyn ee u garab taagan taliska Muuse Biixi. Siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan labada nin ee siyaasiga ah ee Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi Xaaji Xasan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ee beesha lagu eedeynaya inay hormuud u ahaayeen colaadda gobolka Sool, ayaa saacadihii u dambeeyey ka hadlay xaaladaha dagaal ee u dambeeyey ee ka dhacay taliskii Gooja Cadde sida weyn ciidamada ee Somaliland loogu jabiyey. Beesha ay kasoo jeedaan oo ah beesha Habar Jecle ee deegaan ahaan ama xuduud ahaanna dadka deegaanka SSC Khaatumo ay daris yihiin ayay labada niba kasoo jeedaan. Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ee Somaliland ayaa in badan uu aamusnaa kadib waxa uu sheegay in bishii February 2023-kii Muuse Biixi uu sheegay sida aysan ugu guuleysan karin colaadda gobolka Sool, balse uu siiyey talooyin halka ay xilligaasi ula muuqatay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Siyaasiga kale oo ay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii lagu qabtay dagaalka Laascaanood, sidoo kalena ahaa dadkii inta badan amrayay madaafiicdii lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal intaba, dad fara badan oo masaakiin oo qaarkood dad maxasa iyo dumar iyo ciyaal ay ahaayeen madaafiicdii uu amrayay ay ku dhaceen. Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu ku andacoonhayaa in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, isagoo u abaal sheeganaya dadka reer Laascaanood oo uu soo qaadanhayo wakhtiyadii jabhadda SNM ee dowladdii kacaanka ay dhacday, xilligaasi oo uu sheegay in dad maxaabiista la keenay deegaanka Oog oo reer Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo ugu abaal sheeganayo. Balse laakiin waxa isweydiintu ay tahay.
8 bilood Faysal Cabdi Bootaan inta aan la qabanin waxa uu ahaa ninkii amrayey madaafiicda lagu qixiyey shacabka reer Laascaanood. Intaasi oo dhanna ninka aamusan ayuu ahaa ee afka xidhay oo aan ka hadal madaafiicda lagu garaacayay. Shalay markii uu daalimnimada ka shaqaynhayay, haddii maanta ay la xun tahay xabsiga la geeyey iyo gacanta in lagu soo dhigay, waxay isweydiinayaan dad fara badan oo Soomaaliyeed, maxuu xilligaas uga qaban waayey oo dulmiga uu gacanta uga qaban waayey maalinkaas? Hadduu dulmiga uu waday iyo madaafiicda uu ku garaacayay magaalada Laascaanood uu gacanta ka qaban lahaa, Faysal Cabdi Bootaan ayaa xilligaasi wax badan ay uga tari lahayd, maadaama dad masaakiina uu madaafiic ku garaacayay, dulmi iyo xaqdarro iyo in gurigoodii uu kusoo doontayna uu ugu dilahayay. Maantase si xaqdarradii uu sameynayay iyo dulmigii uu ku sameynayay reer Laascaanood ayaa isagana dadkii uu dulmigaasi ku sameynayey iyo dadkii maatida uu qixiyey ayaa gacanta loo soo geliyey. Waxayna arrintaasi muujinhaysaa inuun marnaba dulmiga iyo xaqdarradu inaysan marnaba ayna guulaysanaynin. Haddaad maalmo istustid awood aadan intaad ku sii haysan kartid aadan ogeyn oo awoodda Allah ay kaa dambayso, in ay tanna dhici karto oo awoodda Allah ay markasta ka awood badan tahay inta aad dulmiga samaynhaysidna lagaa jarahayo oo adiga oo siloon oo bahdilan lagu soo qabanhayo ayay muujinaysa. Haddaba siyaasiyiintaasi waa kuwii shalay garab taagnaa Muuse Biixi qaarkood, maantana waxa ay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan waa in la sii daayo. Haddaba arrimahaasi iyo xaaladda ku hareereysan taliska Muuse Biixi iyo welibana siyaasiyiintii shalay sida weyn ugu garab taagnaa dagaaladii halkaasi ka socday, wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha SSC Khaatumo oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiista laga qabtay taliska ee Somaliland ee Muuse Biixi hoggaanku hayo, kaasi oo jab iyo xubka dhigis xooggan lagu sameeyey 25-kii bishii lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maxaabiista ee caafimaad qabta ee iyagoo caafimaad qaba lasoo qabtay oo aan dhaawacyadu ayna ku jirin inay kor u dhaafayso ilaa 240, isagoo sidoo kale sheegay in mar walba ay tiradaasi isbedeli karto, maadaama ilaa iyo hadda weli lasoo qaqabanhayo firxadka ciidamada Somaliland, halka dhaawacan uu ku sheegay tiro ee ayadana afartameeye ka badan, kuwaasi oo yaalla isbitaalada magaalada Laascaanood. Waxaa xusid mudan oo arrimaha fajaca iyo in ay dadka Soomaaliyeed ee weli ku dhiiran dulmi inay ku sameeyaan dad kale oo walaalahooda oo Soomaaliyeed inay qaataan. Ciidamada maanta lagu daweynhayo isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood waa kuwii isla isbitaalada lagu daweynhayo madaafiicda la dhacayay ee burburiyey. Isbitaalkaas shalay madfaca la dhacaysay ee arxandarrada iyadoo dhaawacyo iyo dad masaakiin ay ku jiraan aad madfaca la dhacaysay, in adigoo dhaawac intii lagu soo qabtay isla isagii lagu dhakhtarinhayo, waa arrimaha mucjisooyinka ee ka dhacay dagaalkii magaalada Laascaanood. Waana arrimaha laga baran karo dulmiga iyo inaad dad dulmidid ood gurigoodii ku dulmidid in ay xaaladdu ay adiga ay isku ka bedeli karto. 40 ayay kor u dhaafayaan dhaawacyadaasi oo isugu jira kuwo halisa iyo sidoo kale kuwo fudud, sida uu sheegay madaxweynaha. Waxaa kaloo uu sheegay in maxaabiistaasi marka la dhammaystiro dhismaha garsoorka maamulka SSC Khaatumo maxkamad lasoo taagi doono, wixii ay mutaystaan iyo dembiyadoodana lagu qaadi doono. Waxaa kale uu madaxweynuhu ka hadlay arrinta dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Mar wax laga weydiiyey xuduudaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in deegaanka SSC Khaatumo hadda uu ka egyahay Gumays, balse laakiin deegaano kale oo ay wada degaan beelaha dariska ah ee beelaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha dhinaca Somaliland inuu halkaasi uu ka durugsan yahay. Taasna waxa uu sheegay in wakhtigeeda marka la gaadho laga wada hadli doono habka loo maamuli doono. Dhinaca Puntlandna mar wax laga weydiiyo waxa uu sheegay in laba maamul oo isgarabsanaya ay noqon hayaan oo ay yihiin. Kale oo uu sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo in dhowaanahan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada, kuwaasi oo howlo badan ay u yaalaan. Waxaa kale uu sheegay in dib u habeyn ballaadhan iyo sidii maamulka SSC Khaatumo loo daadejin lahaa oo deegaanada ballaadhan ee maamulkaasi in uu ka shaqeeya maamulkiisa si ay dadku maamul iyo kala dambeyn u helaan ayuu sidoo kale shaaca ka qaaday. Dhinaca dowladda federaalka ayuu sheegay inay xidhiir leeyihiin oo ay ka wada shaqeynayaan, maamulka SSC Khaatumona uu yahay maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheegashada Somaliland ee inay Soomaaliya ay ka godayna inaysan shaqo ayna ku lahayn oo ayagu dadka Soomaaliyeed ay wax la qaybsanayaan, dowladda federaalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay una dagaalamayaan, welina ay ku taagan yihiin, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay toos u hoostagayaan.
Arrimahaasi iyo kuwo kale oo badan ayuu ka hadlay. Wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayna, nabaadiin.